Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay shir looga hadlayay qiimeynta khataraha lacag dhaqidda iyo weliba maalgelinta argagixisada. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee warbixinta qiimeynta khataraha lacagta daqiiqada iyo maalgelinta argagixisada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in warbixintani qayb ka tahay nidaamka deyn cafinta dalka ee dowladda kala dhexeeya hay-adaha lacagta adduunka iyo Baanka Adduunka. Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale sheegay in ay waajib tahay in dhammaan laga wada shaqeeyo sidii natiijo wax ku ool ah looga gaari lahaa hawshan.
Arrinta kale ee iyaduna muhiimkii waa taa bangiyada iyo habka ay u shaqaynayaan iyo sida loo kantaroolayo cidda dhigata lacagta iyo cidda lacagta kala baxaysa iyo lacagtaa la dhiganaya ama lala baxaya siday ku soo gashay iyo halka ay tegayso inaynu iyadana hubino. Kalsoonida aynu dhisaynaa waxa ay keenaysaa in dalkeennu maantana runtii meel fiican buu marayaaye uu noqdo dunida halkii aynu kaga jiri jirnay iyo waddamada aynu ka mid noqonno lagu kalsoon yahay habkooda maaliyadeed. Dhibaatada ugu yar wax weynna aan ahayn, laakiin innaga aada inoogu weynayna haysataa maanta waa maxay? Bangiyada iyo isticmaalkoodii na ay ka cabanayaan oo waa habka lacagta ay ku imanayso kaashta ahi dalkeenna. Oynu ognahay bangigii dibadda ma u furan yahay oo wax ma u diri karaa toos iyadoo waraaqihii iyo habkii wax la isugu gudbinayey la isticmaalayo, waxna toosna lacagtii iyadoon lagu soo qaadin shandado ma ku iman kartaa? Meelaha warbixintani wax ka tarayso kalsooni dhiska nidaamka maaliyadeed ee xisaabeedna uu wax ka taraya waxa weeye inaynu soo celin karno ganacsigeenniina ku kobcayo in letter of creditka ay shaqayso oo aan cash halkan aad ka qaadid iyo cash haddii lasoo xawilayo ama bankiga lagu soo qaadayo aad ku soo qaaddo shandado oo kharash ku baxayo oo riskteeda leedahay, khatarteeda iyaduna leedahay, dhaqaale kaga baxaya ganacsatadii ay badanay ka faa'iidin lahaayeen. Inaynu kalsoonidaa abuurnaa, nidaamkeeda maaliyadeed hufnaadaa sii hufnaa, waxa ay keenaysaa inaynu kaga maaranno caqabadaha hadda bangiyadeenna haysta, ganacsatadeenna haysata. Marka waa waajib ina wada saaran halbeegyada waaweyn ee nidaamkii xoojin kara inaynu ka shaqayno oo isla xisaabtankaasi kow ka yahay, la dagaalanka musuqmaasuqa, kalsooni dhiska aynu ka sheekaynay muhiimka ah, muwaadinka Soomaaliyeed iyo cid kastoo bangiyadeenna macaamila leh in aqoonsi ay leedahay iyo raadraac akoonkiisa la raadraaci karo. Sharcigii isgaadhsiinta ayaa ka mid ahaa meelaha xoojinta wax lagu aanu ka shaqayno. Sharcigii ugu horreeyey ahaa la garan karo qofkan akoonka leh mobilku waa kuma, ileen mobile moneygii waaynu isticmaalnaa, aad baana loo isticmaalaa. Lacagtan la isugu dirdirayo ma la raad raaci karaa qofka soo diray? Ma la garan karaa meeshay saxdahay ku dhacayso? Waxyaabahaasoo dhan kalsoonida aynu dhisnay sii dhisideeda iyo xoojinteeda ayay qeyb weyn inaga daraysaa. Dabadeedna xaruntii warbixintii ay samaynaysay gudo iyo dibadba waxay ahaanaysaa mid sii hufan. Waxay la tahay waa ogaan doonaa warbixinta ay soo wiilasha iyo gabdhaha iyo hay-adaha kala duwan iyo wasiirada iyo hay-adaha dowladda ka shaqaynaya ay soo bandhigi doonaan. Meel wanaagsan baan aaminsanahay inaynu marayno. Waan ugu hambalyaynayaa sanad iyo barhkaa warbixinta aad ka soo shaqayseen ood soo bandhigi doontaan ood qabateen iyo urur goboleedka aynu ka tirsannahay warbixinta 2024 aanu rabno inaynu geyno. Oon aaminsanahay haddii 4 sannadood xawligaynu aragnay aynu ku soconnay halkaynu maanta joognana Ilaahay mahaddi ku soo gaadhnay, siyaasad hufan iyo aragti fog na ku dhisnayd. Maxay ku timaadaa? Soomaalidu geel duq baa loo tumaa bay tidhaahdaa. Dadkuna dhaqan labaadna waan leenahayoo dad midaysan oo wada jira, laakiin haddana garba siman. Afka qalaad waxaa lagu yidhaha egalitarian society. Hogaamiyuhu waa first among equals. Dad siman ayuu hogaamiye u yahay. Nidaamkan Soomaali is ogolkaas hogaamiyuhu odayga inoo yahay, geela duqa loo tumana inoo yahay. Haddii isagu uu dhiso hab hufan oo kalsooni ku dhisanna, dadku waa indha ku garaad leh. Annaasu maca diini muluukihim, culimada ay noo sheegaysa. Ma xadiis baa mise waa maahmaah carbeed? Ya, laakiin waa xaqiiqo dhabahoo jirta. Ya, waa tii geeleyda Soomaalidu tiri geel duq baa loo tumaa, soo maaha? Hadduu duqu hab wanaagsan u dhaqmo, geela kaloo dhami waa daba raacaya. Anuu 4-taa sannadood waxaan qirayaa Madaxweyne Farmaajo in hufnaan iyo isla xisaabtan.
Iyo banyaal iyo la dagaalan musuq maasuq dalkan uu ka hirgeliyey.
Xarunta warbixinta maaliyadda ee magaceeda loo soo gaabiyo FCR ayaa hawshan waday 2dii sane ee lasoo dhaafay, soo aruurinta iyo diyaarinta warbixinta qiimeynta khataraha qaran, iyadoo diyaarinta warbixintana la kaashatay khuburo Soomaaliyeed. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.